Idinna waa wada salaamantihiin.
Xusbiga iminka Muuse Biixi iyo Saajid intay xilka hayeen, waaraa Musooy, shan wasiir bay bixiyeen, labana Muusafiin bay ahayd, saddexna xeeb jira ahayd. Saddex xeeb wasiiroo xeeb jira iyo muxuu ahaye xogayaha gobolku xeeb jiro, iminkana uu yahay waxaa komishaneerku xeeb jiro. Iminku way inoo eexdeen, Habar Afaan bay inooga eexdeen, waxba iska daaya. Marka waxa weeyaan inaan soo dhoweyno oo baashan aan halkaa hadumayso. Ko Kulmiyaan u colaynaynaa, Kulmiya dhammaanteed soo ma nihin. Kulmiya ha noolaado, ha guulaysto, Somaliland ha noolaato.
Inay caawa cududooda iyo taageerada ay xisbiga Kulmiye u hayaan inay muujiyaan. Beesha Xeebjira hore Kulmiye u hayd. Kulmiye anigaa asaasay oo gobolka keenay, ninkii labaad ay soo raacay beesha Xeebjiru ahaa. Sidaasaan ku nahay dad sheeganaya, ku abtirsanaya. Haddaan nahay beesha Habar Cafaan oon faanka kor u qaado oon Xeebjiraa kor uga qaado, dee xisbiga Kulmiye annaga inta kala martay noo tahay. Waa waxaan ku faanno maanta. Haddaan ku faani weynana, dee berito ku faani mayno. Rag baa loo xidhxidhay, rag baa loo ciqaabay, ciqaab badan baa naga soo gaadhay. Fahmi baa ka mid ah, waxaan u xidhnaa 6 bilood xisbiga Kulmiye dartii. Waxaan ku soo durkayaa duucda ujeeddada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kulmiye soo ma wadanihin? Kulmiye soo ma wadanihin? Idinkoo Habar Cafaan wakiilka ah caawa sow Kulmiye ma wadanihin? Habar Cafaan sow Kulmiye ma wadaa? Aad baad u mahadsantihiin. Hal kelmadunbaa ii hadhay. Kelmaddaas waxa weeye, saaxiibkay caaqilkii baa yaa u duceeyey raggii inaga tegey xaggaa. Way habaartameen raggaas. Waan ka xumahay horta oo habaarka ma aqaano, laakiin waxaan ayaydii ka soo gaadhay iyadoo la yidhaaha habaar hoostaada ma dhaafo. Waxaan leenahay habaar hoostiinna ma dhaafo. Waa layga fiican yahay intaa. Waxaan leeyahay sidii wadaadkii hore, Allah inoo soo hadeeyo, Allah inoo soo hadeeyo. Waxa weeyaan inagu habaari mayno. Waa odayaal inaga yar qaldamay, waa odayaal ma taqaannaa waxoogaa laynku la yar fakaday. Marka sidaan isku lahaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye, barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Axmed Xasan Awaadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland.
Guushu way soo dhowdahay. Somalilandna Kulmiya isku raacday, reer Awdalna oodi ab ka dhow. Annaga Muusaa noo dhowata reer galbeeda, isma naqaano reer bariga. Soo run maaha? Waxaan idiin sheegayaa ayaamaa inoo dhiman, insha Alla biidmillah guushu way soo uraysaa, way inoo soo dhowdahay. Beesha qiimaha badan maanta may soo gelin xisbiga. Waa beel weligeedba Kulmiye ahayd, waa beel aan wasiirkoogu dhicin. Markaa Muuse abaal buu idinku leeyahay, xisbiga Kulmiyana abaal buu inagu leeyahay, annagu waan idinku jiraa, idinkoo abaal buu inagu wada leeyahay.
Mudane Saajin, waad guulaysan doontaa abti, insha Allah. Waxaan leeyahay hadal inuu kaa tagin, hadal inuu kaa tagin, tagi maayo Muse, sow maaha?
Qaarkood muntullada hoteelada isku qarin jiray ee odhan jirneen soo bax waddanka u soo bax odhan jirnay ayaa raba inay maanta iskaga dhigaan niman ehlu sharafa oo ehlu karaamaha oo imika dhashay, imika dhashay. Caqligeennay caayayaan, caqliga Habar Cafaan bay caayayaan. Haa, waxaan rabaa nimankaa la masaafaystay ee Burco lala tegey, nimanka la masaafaystay. Waxaan maqli jiray gabadh baa la masaafaystaan maqli jiray. Nimanka magaaladoodii loo quri waayey inay ka dhex artamaan, siyaasiga mucaaridkii magaaladiisa ayuu ka dhex heesaa oo ka dhex gabyaa oo awood buu sheegtaa, awood buu sheegtaa. Nimanka Burco lala tegey, waryaadee, nimanka Burco lala tegey ee markii dambe halkay ka odhan lahaayeen cod baan kuu haynaa, Boqor Buur Madow codsi weydiistay ee innaga ina ixtiraami waayey. Waa hadalka badin maaye, caqligeennay caayay.
Xeebtire maanta way ismuujiyeen, maasha Allah, aad iyo aad bay isku muujiyeen. Xeebtire siduu sheegay Dacar iyo odayaashii kaleba, doorkan waxaa la galayaa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore. Waxaa tartamaya xisbiga guunka ah ee Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Waxaa lagu tartamayaa qarannimada iyo sidii dalkan loo badbaadin lahaa.
Waxaynu u baahan nahay in dhammaan reer Boorama, reer Awdal iyo xisbiga Kulmiyaba u diyaargaloobaan. Waxaan rajaynayaa in dhowaan ay bilaabmi doonaan ololihii iyo kaambeynkii iyo soobaxyadii. Waxaan idinka rabaa idinka intiina caawa halkan joogta iyo intay naga maqanba inaad u diyaargalowdaan soobaxyada.
Xeeb Jire waa kuleyn, waa beel degta Somaliland meel walba, waa beel dee aan codkeeda la dhayalsan karin. Waxaan u rajaynayaa iyagoo isku duuban guul. Waxaan rajaynayaa oo leeyahay waanu soo dhawaynaynaa xisbiga horaad yar ku jirteen, waxaana ku leeyihiin miisaan weyn.
Runtii caawa aad bay farxad iyo wax weyn iigu tahay inaan ka soo qayb galo, aan kelmadda ka jeediyo. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga 14 sannadood qarankan hogaaminayey ee runtii maanta quruxda iyo horumarka dalka qayb walba iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ba ay gaadhay. Xisbiga gudhiga waa weeye, waa xisbiga laba jeer ku guulaystay doorashada madaxtooyada, iminkana ku guulaysanaya markiisa saddexaad.
Dowladda Muuse madaxweynaha qaranku hogaaminayo oo wasiirka wasaaradda ganacsigu maanta inagala joogo, madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ah, Xeeb Jira miyuu ka dhacay wasiir jira? Haddaba sidaasuu u yahay mudnaanta gobolka Awdal, mudnaanta Gadabuursi, mudnaanta beesha Habar Cafaan. Meesha ay marto unbaana beeshaasi guulaysata. Markaa guul baan iniin rajaynayaa. Dhinacay ka baxdaay waa bakayla qaleen. Guul baa iniin rajaynaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Xeeb Jiro waxay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn, beelaha Gadabuursigay ka mid tahay. Waxay leeyihiin goob doorashooyin badan, waxay leeyihiin deegaano badan, waxay leeyihiin cod saamayn keeni kara. Waxaad ku suntantihiin guushii Kulmiye 2017-kii, maantana waxaad hiil la tihiin guusha 2024-ka ee Madaxweyne Muuse Biixiyo Maxamuud Xasan Sacad Saaje. Deegaanadeenna markaad ka bilowdid halkaa ee Hololka ilaa Degmalaqas gaadhiin, eed halkaa ilaa Weeraar gaadhiin, eed Belanbeed Cadaad ilaa Xeegaalkaa ka soo dhacdiin, goob kasta, sanduuq kasta waa Habar Cafaan iyo Jibriil Yuunis, waa inan iyo abtigii. Hor miyaynu abtiyaasheen dhinac uga tegnaa? Soo Kulmiye ma nihin?
Ilaa 60kii hormood bay ka ahaayeen, tan Somalilandna hormood bay ka yihiin, beesha Habar Cafaanna hormood bay u yihiin. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Codkeennu sow Kulmiye maaha? Kulmiyo guul. Beesha Habar Cafaan inay dhisto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Mudane Maxamed Xasan Saajin oo ah abtigay haddii abtinimo lagu faanay.